Iyo niman kaloo walaalaho iyagana murursad oo xildhibaan oo hadda hadlo weyn ay arrintan ula tageen dowladda ee la soo dhaweeyey ee la soo dhameeyey in laba xibnood laydinka siiyo, in isheeg meesha uu Jacfar qaata naftigiisa laydinku qoray ahayd, laakiin waa iska adkaysayna. Hadda waxaan leeyahay waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Jacfarow, jaayga iyo jidkan oo tiida ka imaahaayo waxay ka soo dugay ilaa webigaan degana Dayniile qoraci oo guriga Maxamed Khayre ilaa webigaan degana Daynilaa xukumi jirta. Dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa isheeg damac iyo dulmi ku haya waay. Inta soo fadhiisatid isheeg waxa igu qanci qaabkaad adiga ku qaadayso. Hadda waxaa keentay dadku waxaa loo qaybsho waa ka wada aan u aamusnayn inaad dadka madaxda qaranka cayso oo tiraa iyo qof kasta cayso oo guddoomiye gobolka iyo qof kasta aad tiraa waxaan dadka soo qaaday tuugsay ku soo qaadeen in Murusade la wada siiyo kulligeeda ihdaa hadda keentay. Warsaa laygugu siiyaa maan weligii aniga soo jeeda aniga dadka loo wada qaybshay maadaan iga habar fiirisaa lagu siiya adiga qofku siiha maa jirto. Haddii adiga aad leedahay garaashkaa leedahay garaashkaa lagu siiyo, gobolkana waaxa kugu oqoonsado hadduu rabo. Laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo isheeg laga rabo deegaan oo degmo u dallacaya haddii laga rabo qofku siihee male, qofna ku siimee. Maxay ahayd hadda dibaan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iska leh. Calooleydii wixii dhidhnoo xaabxaabana qaada ma rabto ka dabqashay. Kii weynaa inta qaadataa kuwa kalena in laygugu dara waayo inta tiraa inaa ku dayna rabtaa. Xisaab li imaad dhulka qaabkaa ku imaad qof aa ka xoog badan taho wax ka xoog kartana ma jirto. Qof aa adiga macnaha maxay ahayd handadaad iyo waxaas iyo wax looga qaadana male. Waxaa soo heray dowladdan oo macnaha hadda socoto iyo qaabkay wax u socoto iyo waxa ay waddo dhan waa ebertaa dhahayso run waayo waxay waddo anaa sheegayo. Walax dhahay waa arka Xasan Sheekh kuwa oo joogo maxay ahaydee aa ka kacsanno ee anugu aa ku fadhiisanno maa kuwa dhahay waa arka, laakiin kuwa Soomaaliya wax u haya ma arag aniga. Marka wuxuu yidhi kooxaha hadda shalay wuxuu yidhi shabaaba wuxuu yimid Warshiiq iyo maxay ahayd meeshan oo mataqaana Jabadgodane iyo dhulkaas. Shabaabkana waa ogaanay filinkiisa waa ogaanay xilligii oo Boondheere iyo Kaaraan iyo shabaabaa jooga la dhihi jiray. Jabadgodane iyo ninka la yidhaaho Warshiiq iyo kuma soo heesaaba jireen, waa dhinac mari jireen dadka joogaana diidan mahan iyuka waa imaalahay. Marka waxaa la rabaa doorashadan iyo waxaan iyo macnaha in oo shabaabaa yimid la yidhaha weligeed waa socay. Haddii xatee shabaab aanba aqoonsanay anige waa maqlaysa koba ku dukaday warkiisa inuu wax dhahayay heer hebelna way soo dhaweeyeen, heer hebelna haddaanay ay soo dhaweeyeen, heer hebelna macnaheeda dadka oo na dili jiro naga dhammaaday oo dadka naga dilay noo sheegu haya, dadka naga dilay oo noo sheegu haya, dadka naga dilow noo sheegu haya oo meel dheer naga jirno noo sheegu haya. Marka shabaab ma aqoonsanayn, laakiin lacalla hadday dhulka dhaxtay la wareegaan ay waxaa soo hertay Wardhiigley waddanka dhan laga xukumaa. Ilaa waa beene shabaabna imaam ma kariyo waana isogaa shabaabku naftigiisa waa dhulka hadda looga soo baxana qof joogto male, qof joogto male, qof ka celiyo weysana male. Waddanka hore u soconaa idinka. Marka maadaama dadka deegaanka caasimadda ku fadhida aad tihiin, waxaa idinka codsayaa oo idinku booriyaya berri weydiimaysiin. Xildhibaan Xaadoole nooma sheegin meesha loo socday. Xildhibaanku waxaa laga rabaa xoolo inuu idinka idin siiyo oo bil idin siiyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu idin jiheeyo oo siyaasadda iyo dalka doorashada aada.